Siyaasiyiin badan oo aad u weerari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska xaadiriyey guriga Farmaajo, waxayna dalbanayaan in sawir ay la galaan oo ay la sheekaystaan, wixii ay u geysteenna ay raaligelin ka siiyaan. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladdaba waxa ay garowsadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u arkaan in wax badan uu ku saxnaa maanta ay qaldan yihiin. Dowladda Soomaaliyase waxay u muuqataa inay luminayso taageeradii ugu badnayd, iyadoo dad badan oo la dhacsanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay u digaroganayaan dhinaca iyo mucaaradnimada. Maxaa ka socda Dooxa? Arrinta la yaabka leh ee taagan waxay tahay dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ee dowladda Soomaaliya u shaqaynayay intooda badan iyo siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, siyaasiyiin kale oo falanqeeyayaal ah, waxay isku shubeen gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dooxa ku yaala, waxaana ay ka dalbanayaan inuu cafiyo. Qaar waxay leeyihiin Farmaajo shalay wax badan oo aad ku saxnayd ayaa maanta qaldan. Qaar kalena waxay u sheegayaan Madaxweyne Farmaajo inay siyaasaddiisa hadda la dhacsan yihiin oo ay doonayaan inay garab u noqdaan. Dadka tegey guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u dhaliili jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda Dooxa oo isku bedelay feel dheer in loo galo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo aad u weerari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska xaadiriyey guriga Farmaajo, waxayna dalbanayaan in sawir ay la galaan oo ay la sheekaystaan, wixii ay u geysteenna ay raaligelin ka siiyaan. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladdaba waxa ay garowsadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u arkaan in wax badan uu ku saxnaa maanta ay qaldan yihiin. Dowladda Soomaaliyase waxay u muuqataa inay luminayso taageeradii ugu badnayd, iyadoo dad badan oo la dhacsanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay u digaroganayaan dhinaca iyo mucaaradnimada. Maxaa ka socda Dooxa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, siyaasiyiin aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada qaarkood ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Qatar, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu ka socdo shir lagu sheegay in qurba joogta uu gaar u yahay, laakiin shirkan lagu hoos qarinayo sida wararku ay sheegayaan wadahadal u socda dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya arrintan dhowr jeer ayuu ka cudur daartay oo waa uu beeniyey, laakiin hadda inay bannaanka usoo baxaysa ayaa muuqata. Arrinta la yaabka leh ee taagan waxay tahay dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ee dowladda Soomaaliya u shaqaynayay intooda badan iyo siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, siyaasiyiin kale oo falanqeeyayaal ah, waxay isku shubeen gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dooxa ku yaala, waxaana ay ka dalbanayaan inuu cafiyo. Qaar waxay leeyihiin Farmaajo shalay wax badan oo aad ku saxnayd ayaa maanta qaldan. Qaar kalena waxay u sheegayaan Madaxweyne Farmaajo inay siyaasaddiisa hadda la dhacsan yihiin oo ay doonayaan inay garab u noqdaan. Dadka tegey guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u dhaliili jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadkana ula safnaa mucaaradkii ee joogay madaxtooyada meel aan ka fogeyn, islamarkaana inta badan weerari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Brofesor Ingiriis waxaa lagu xusuustaa waraysyo uu bixiyey inuu qaarkood ku yidhi haddii ay iska hor yimaadaan Maxamed Cabdulaahigii Farmaajo 2017-kii la doortay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii 2022-kii joogay, inay isxabadeen doonaan oo la dili doono kan 2022-ka jooga. Waxaa sidoo kale weerar joogta uu ku qaadi jiray siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasaddu waa sax, saaxiib joogto ah ma laha, ee waxay leedahay dan joogto ah, laakiin haddana dhaliishu waa wax loo baahan yahay oo qofka inuu dhaliil sameeyo micnaheedu ma aha inuu qofka neceb yahay. Maxamed Xaaji Ingiriis waa aqoon-yahan wax badan bartay, islamarkaana aqoontiisa ku saleeya wax walba oo uu ka saadaalinayo dhinaca siyaasadda. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa sawir la soo galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Waxaana sawirkan aad arkaysaan uu la soo galay madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in waxyaabo badan ay ka wada hadleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa hadda waxa uu ahaa mid ka mid ah taageerayaashii ugu waaweynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa muuqata inuu ka digay roganayo oo dhinac kale uu aaday. Brofesor Ingiriis ayaa waxa uu yahay daawade nin aad iyo aad cilmi u bartay oo Ilaahay cilmiga uu siiyey, islamarkaana xilligii isbeddelka uu dhacayay ee doorashooyinka loo diyaargaroobayay u arkayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo baxo in wax badan uu soo kordhin karo, laakiin hadda dad badan oo isaga uu ku jiro siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fahmi waayeen. Sidoo kale waxaa u tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo si qarsoodi ugu tegay oo aan sawir la soo gelin, waxaana ay u sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in raaligelin ay ka doonayaan inay siiyaan, islamarkaana ay ku sheegeen wax badan oo uu ku saxnaa inay maanta khaldameen, sidaa daraaddeed ay aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii mar kale uu soo sharaxayo inay garabkiisa yihiin. Waxay sheegeen in nabad iyo nolol ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay hadalka u dhigayaan oo dad goobjoogayaal ay noo sheegeen, dalna kaama dambeynin, dadna kaama dambeynin, oo Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay mid u dhow ayay u sheegeen oo yidhaahdeen xukun kaama dambeynin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo taageerada lixaad kale ee uu helayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan sharafeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sababeeyey in sabab ay u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dowladdii Soomaaliyeed waxaa mar walba ay qaadaysaa tallaabooyin dadka ay ka xumaanayaan, tallaabooyinkaas oo ay ugu badan tahay dhinaca dhulboobka oo aad u xoogeystay, madaxweynihii Soomaaliyeedna uu wax ka qaban la'yahay, iyadoo mararka qaar lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa in hawshan ay ka dambeeyaan. Arrintii ugu dambeysay waxay ahayd tii ka dhacday Ceelasha Biyaha oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga wada xumaadeen, aabbayaal 80 jiro ah, hooyooyin 90 jiro ah, dhalinyaro iyo dad kale oo daruufaysan oo guryahoodii laga burburiyey oo ilmeynaya ayaa la arkay, iyadoo arrintaasi dad badan oo dowladda taageersanaa ay waddada kasii bixinayso. Debdemiska ayaa ka horeeyey, suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan ayaa kasii horeeyey, sidoo kalena cisbitaal ku yaala degmada Hodan oo MCH ahaa hooyooyinka iyo dhalaankana loogu adeegayey ayaa lagu kordumiyey dadkii ku jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad weyn ayuu mar kale heli karaa sida dadka siyaasadda qiimeeya ay aaminsan yihiin, haddii madaxweyne Farmaajo dowladdiisa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa uu wax ka bedeli waayo, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aamusay islamarkaana warbaahinta kasoo muuqashadeeda hoos uu u dhigay, iyadoo inta badan uusan waxba kasoo qorin arrimaha siyaasadda Soomaaliya uuna fadhiyo dalka Qatar. Mushaabiriinta Nabad iyo Nolol ayaa diyaarinaya guux xoogan iyo ololo doorasho oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diyaarinayo, iyagoo doonaya in mar kale talada uu kusoo laabto Farmaajo, meeshii uu wax dhigayna uu kasii wado. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya haysta culaysyo xoogan, iyadoo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ay si cad u taageeri doonaan toddobaadyadana soo aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dalkan soo maamulay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey in dib loo doorto, laakiin ay qiyaameen qaar badan oo ka mid a dadkii la shaqaynayay. Farmaajo ayaa mar kale fursaddu ay soo raadsanaysaa, iyadoo dadkii la joogay ay sheegeen in dhammaan raaligelintii uu ka aqbalay dadkii u tegay ee xildhibaanada iyo wasiiradii aqoon-yahanada ah ee shalay dhaliili jiray, ee dhihi jiray villada ka soo bax, ee dhihi jiray beesha Mareexaan ayaad ka soo jeedaa, ee dhihi jiray Siyaad Barre ayaa adeer ku ah oo dalkan wixii Siyaad Barre uu ka sameeyey inaad ka samayso ayaad doonaysaa. Siyaasaddii Farmaajo hadda ayay dadka fahmeen, waxayna leeyihiin xabiibulmalaayiin mar kale dib u soo laabo, inkastoo ay jiraan dad kale oo u arka Farmaajo inuu ahaa musiibo weyn oo Ilaahay dalka uu dhaafiyey. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ka socda dalka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo feelka loogu jiro, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.